Asalaamu calaykum dhammaan. Live stream haddii aad imaqashiin, okay, thumbnailka xataa waa qaldan yahay. Haddaa imaqashiin, waa idin salaama dhammaan. Waxaa iisoo qortiin waa idin maqal, waa ku maqalnaa, si aan maaragtay aan horey ugu sii wado, inkastoo hadeertaan aan soo galay daqiiqado aysaba soconba oonan hadeertaan aanan sii wadi karin waxbana, balse qofka koowaad oo soo gala fadlan waxaad soo qortaa "waan ku maqalnaa" si aan hore usii socdo. Okay, aniga ma isdhegeysan karo sababtoo ah codkii baa soo labalaaban doona haddii aan cod furo. Ha, waan ku maqalnaa. Okay, waa mahadsan tahay 100%. Zakariye, okay, waa ku mahadsantihiin. Ama codkayga laba dhacayaa labadan maalin waxaan ugu badatay technical issues oo maaragtay dhanka isticmaalkan isticmaalaynay live streamka, maadaama aanan ayaan dhan aanan live stream samaynin ayaa waxaan ugu batay technical issueska. Marka waa ku maqalnaa. Okay, codkayga waa si fiican baa loo maqlayaa, maasha Allah, waa mahadsantihiin 100%. Kusoo dhawaada maanta live streamka. Perfect cod. Okay, managementiga Hurbad waxay dhaheen waa codku si fiican ayaa loo maqlayaa. Waa ku mahadsan tahay 100%. Waa libaaxii baa dhinaca kale uga jira. Marka libaax hadduu yidhahdo codkaaga si fiicana loo maqlaa, waa maasha Allah, meeshaasaan kasii wadaynaa. Okay, maanta horta ayaantan maanan soo gelinin live stream. Mar waxaa jirtay 2022 aan isku dayay aniga oo oonan joogin stuudiyahayga saxda ah inaan live stream soo galo, balse xogahay technical issues badan ayaa dhacay, marka waan iska dhaafay. Balse hadda waan soo laabtay fully, waxaana soo celi doonaa barnaamijyo badan oo horey ay ardadu ay aad uga heleen 2021kii aan xasuustaa, sida Hurbad Hard Talk oo kale oo runta la isku sheegayo oonan waxba la isku qarinaynin, runta realityga la istaabsiinayo. Aad baa looga helay programkaas, balse waqtigaa ii saamix waayey 2022 oo dhan oo anigiibaa kala xogahay kala orod ku jiray. Waa loud and clear, waan ku maqalnaa. Waa mahadsantihiin 100%. Waxa la wixii su'aalah programkan soo u shaqeeya baa waxay tahay, wax su'aala hadda kama jawaabayno. Waxa la wixii su'aalahoo dhan markii aniga aan horta topican rabo aan ka hadloon dhammeeyo kadib ayaad maaragtay wixii su'aala aan kaga jawaabaya. Marka fadlan hala dul qaato. Waxa aan rabo inaan ka hadla maantana waxa weeyaan sidee loo bartaa cyber security-ga. Dadka Soomaalideena aad baan uga helnaa cyber security-ga iyo barashadiisa, inkastoo xoogaa dadka qaarkood qalad u fahansan yihiin, laakiin dadka sida saxda u fahansan ayaa ka badan dadka qaladka u fahansan. Taasna waa wax aad iyo aad loogu farxo. Mana ahan Soomaali keliyahe, adduunka dhana hadeertaan aad iyo aad loo xiiseynayaa cyber security, because amnigii ayaa loo baahan yahay in la sugo, tuugadii ayaa badatay. Marka waa waxaa la yidhaahdaaba waxay tahay shaqooyinka hadeertaan mustaqbalka waxa shaqada ugu caansan ugu tirada badan ayaa waxay tahay dhanka security-ga. Mana ahan in maaragtay robots inay qaban doonaan security-ga. Waxaa qaban doonaa waxay tahay qof bilaadan. Robotka ama artificial intelligence-gu shaqadaada ayuu kuu fududeynaya, maahane shaqadaada adiga kuma bedelayo. Ogow taas, ha ka cabsanin. Marka waxaan samayn doonaabaa waxay tahay inaan guda galno. Xogahay wax yar baan ujeedaa, qalad yar baa jira oo aan rabaa inaan saxo inta aan si fiican aan usii soconin. Qaladkaasoo ah waxaa iskorkoray chatkii iyo waxaa iskorkoray iyo wax kale. Marka waxaan rabaa waxay tahay inaan wax yar saxo. Okay, hoos aan keeno, kor ha u socdo, sababtoo ah waxaa kor ayaa waxaa koray chatkii ayaa waxaa live chat view meesha ay ku taalo ayaa qoraalkii wada kor koray. Marka dhib ma lahan, waa technical issuegii koowaad waa ona qabsada maanta, balse waan sixi doonaa insha Allah wax kasta oo qaldama. Okay, si fiican waa la ii maqlaa. Intaas waxay ahayd aan hadalkan aan hadlayey inaan 100% tijaabiyo wax kasta inay shaqaynayaan. Maadaama wax kasta ay shaqaynayaan, marka hadda topiga aan rabno ayaan toos u gelaynaa insha Allah. Waxaan rabaa marka aniga adigu hadda inaan isla booqanno websiteka hurbad.com. Saad ogsoontihiinba, haddaad nagu cusub tahay kusoo dhawo Hurbad. Haddaadan nagu cusubayna, Saad ogsoon tahaba, Hurbad waa hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Aad ka baran karta cilmiga kombiyuutarka qaybihiisa kala duwan adoo jooga goob kasta iyo goor kasta. Marka intaas waan ku celcelinaa, waa halheeskeenna, waa waxa aan dadka aan la damacsanaa lana jecelnahay weeyaan inay noqdaan injineerada mustaqbalka. Haddaadan maanta aadan injineer ahayn oo dadaashid, insha Allah waad noqonaysaa. Okay, marka waxaan rabaa waxay tahay inaan ka hadalno waxyaalo badan oo waxaa jira juhdi aan gelinay, balse aanan ka hadlin, aanan weli sharaxin si fiican aanan u sharaxin. Waxaa kamid abaa waxay tahay waa learning pathska. Ogaaw, learning pathskana haddaad ku ogeed sanadkii lasoo dhaafay si hadda sida ay tahay waa ay ka duwan tahay. Marka waxaan rabaaba waxay tahay learning pathka oo updateka aan ku samaynay inaan sharaxo qaybta cyber securityga. Waa arki doontiin live streamyo kale anoo soo gelaya oo ku sharaxaya qaybaha kale, balse hadda waxaan ka hadlaynaa oo keliyaba waxay tahay waa cyber security. Marka haddaan aniga adigu haddirtaan hurbad.com isla tagno oo aan click ku siino learning path, waxaa arkaysaabaa waxay tahay in ay kuusoo baxaya boggan aa ujeedid. Boggan markuu kuusoo baxo, waxaa arkaybaa waxay tahay inaad hoos haddaa u socoto, meel kastoo websiteka horta tagto, waxaad ogaataa haddaa rabto inaad nala soo xiriirto, waxaad click kusii kartaabaa waxay tahay calaamadda WhatsAppka. Haddaad click ku siiso, waxaa kuusoo baxayabaa waxay tahay saddexdan qof inaad la xiriiri kartid. Marka midkaa rabtaa nagala soo xiriiri kartaa insha Allah. Taas waan kuu dhaafaya adigu inaad samayso, balse hoos haddaan u dhaadhaco, waxaa arkaybaa waxay tahay qaybta ugu hooseysa haddaan tago, geed oo dadku ay aad uga heleen. Markii aan samaynaynay horta ma aanan u dan lahayn, mana isdhehaynin dadbaa aad dadka aad uga heli doona, laakiin geedkan macno badanoo ku fadhiyaa. Geedkan waa jidadkii kala duduwanaa ee aad u mari lahayd IT oo dhan, maahan oo keliya cyber security, sababtoo cyber security IT ka mid tahay, balse waa jidad badan ayaa jira. Annagu marka waxa aan ku salaynabaa waxay tahay waxa anagu aan dadka barno. IT-gu intaan waa ka badan tahay. Waxaan ku salayno keliyabaa waxay tahay waa inta anagu aan dadka barno, sababtoo ah qofkii haddii aad usoo bandhigto topic aadan adigu haynin ama adigu aadan aqoonin, wuxuu ku weydiinayaa maanta o dhan baa waxay tahay topic-gaan baan rabaa, topic-gaan baan rabaa. Dadku waxay jecel yihiin waxaysan heli karinin. Sidaa darteed ayaan waxaan ugu soo koobnay geedkan inta anagu aan hayno iyo waxa aan ardada aan bari karno. Okay, haddii aan marka aan hoos ka soo bilaabo, waxaa arkaybaa waxay tahay hoos waxaa arkaya haddii kombiyuutarka uu zero kaa yahay, waxaa ka bilaabi kartaa waxay tahay computer beginner iyo Windows 10. Labadaas markaa barato, qof waxaa tahay computerka isticmaali kara. Balse 99% dadka raba cyber security inay bartaan waa dad xogaha ayaan kusoo dhex jiray, inkastoo aragno qof maaragtay aanan waxba ka aqoonin oo raba hadda inuu bilaabo, balse hiigsanaya inuu noqdo qof cyber security engineer ah. Waana mataqaanaa mid fiican oo ma ahan midaan anigu aan dhahayo ma samayn kartid ama ma noqon kartid. Qof bini'aadana ma la dhaho ma noqon kartid wax, sababtoo ah qof ka maskax badan ma jiro. Waxaa la isdheeryaho keliya waa dadaal. Marka waxaad ka bilaabaysaabaa waxay tahay waa koorsada koowaad oo CompTIA IT Fundamentals. Markaad koorsadaas meel saarto, waxaad ku xijinaysaabaa waxay tahay waa CompTIA A+. Waxaan rabaa waxay tahay marka koorso kasta markaan magaceeda sheego, waan idin tusayaa meeshay websiteka uga jirto, si haddii aadan horay aadan u aqoonin saad u barato, haddii aad taqaanana, maadaama aan websiteka aan mararka qaarkood aan waxyaalaha categoriyada aan kala babedelno, siday kugu noqoto naqdiinsay kugu noqoto. Marka IT fundamental ayaan iri. IT fundamental haddii aad homeka haddaad tagto, waxaa arkaybaa waxay tahay inay kuu soo baxayso. Hal mar haddaan tagno bogga koowaad oo websiteka, qaybtan sys adminka ayaa kuu soo baxaysa. Sys adminka haddaad click ku siiso, waxaa arkaybaa waxay tahay inaad tegaysid qaybtan. Okay, dan kadib waxaa arkaybaa waxay tahay waa CompTIA IT Fundamentals, waa koorsada koowaad oo aad baran kartid. Taasi waa si hal si aan hadda idiin tusay. Waxaa jirta si kale oo hal hal haddaad u tegaynin, aad intaan isku soo aadinay, adigu intaad print out ku samaysatid haddaad rabtid, aa meel dhigatid, aa koorso kasta markaa baratidba aad tick saarto oo tirahdo koorsadan waan ka dhex baxay, horaan uga soconaya. Marka waxaad samaysaabaa waxay tahay, hal mar haddaan gadaal aan kugu celiyo, sida kalaa idin tusayaa. Meesha ugu hooseysa haddaan tagno, waxaa arkaybaa waxay tahay markaa geedka hoostiisa aa u socotid inaa arkaysid bilowga computerka, system administration, network administration, cyber security, web design, multimedia ayaa arkaysaa.
Marka haddaad cyber security click ku siiso, waxaa arkaya isla markiiba koorsooyinka ku jiray geedka iyo kuwo kale oo la iskugu kaa aad aadiyey. Marka waxaa is dhihi kartaaba waxay tahay, markii meeshaan la marayo CompTIA Network, CompTIA A plus, geedku toosa u baxayo, wuxuu aadaya cyber securityga, maxaa u leexda? Waxaa arkaya waxay tahay Network Plus in lagu yiri qaado, waxaa arkaya waxay tahay serverka in lagu yiri qaado, waxaa arkaya waxay tahay Linux Plus, Linux Plus aan dhihina, Red Hat in lagu yiri qaado, iyo Certified in Cyber Security and CompTIA Security Plus, Ethical Hacking. Marka waxaasoo dhan waxa lagu leeyahay baa waxay tahay sababtoo ah geedkan haddaad dhahdo, fiiri, haddaad geedkan dhahdo waxaan u raacayaa si toosa, waxay kugu noqonaya istaag istaag badan, oo markii aan CompTIA A plus dhameeyo ayaan waxaan sameynayaa si toosa waxaan u aadayaa Certified in Cyber Security. Wax badan ayaa kaa maqnaanaya. Waxa lagaaga baahan yahay baa waxay tahay, sababtoo ah waxa aad baranaysid waa sida loo sugo amniga networka oo systemka sida loo sugo systemkii iyo networkii. Haddaadan aqoonin, marka waxay kugu noqonaysaa mid aad iyo aad u dhib badan inaad maaragtay aad mataqaana aad amniga sugto. Waa adoo yiri gurigaan dhisaa ee waxaan ka bilaabaa dariishadaha, dhisitaankoodaan bilaaba, adoonan weli foundationkii soo sixin. Haddaad dariishadaha ka bilowdo, weligeed calooshay ka rarnaane oo ma ahan wax kuu toosaya maaha. Marka waxaa fiican baa waxay tahay inaad maaragtay aad ka bilowdo meesha loogu talagalo aas-aaska ah oo hoose, inaad ka bilowdo tartiibtaada aa u socotid. Ogaaw, qofna tartan kulama jirtid. Dadku qalad waxay qaladka iska dhaadhiciyaana waxay tahay qof baa kaa hormaraya. Qof kaa hormaraya ma jirto, sababtoo ah tartanka waxaa kula jirta waa naftaada. Naftaada ayaa kula jirtaa. Shalay sidaa ahayd inaa maanta ka fiicanta oo keliya. Marka markii aad CompTIA IT Fundamentals aad meel soo saarto, jeebka aad soo gashato, waxaa ku xijinaysaabaa waxay tahay CompTIA A plus. A plus ayada keligeeda sagaal koorse ah. CompTIA A plus qofkii u qaata sida cusuboo annaga aan u duubayno, waxaan guarantee sii karnaabaa waxay tahay inuu qofkaasu yahay qof toos u shaqa tegi kara, asagoona xitaa networking iyo cyber security dhinacaas kala aadin, inuu noqon karo qof helpdesk support ahaan u shaqayn kara, oo in shirkadoo loo geeyo inuu ama ha sameeyo troubleshooting ama networka xoogaha basic ha ka fahansanaado ama operating system oo dhan marka installationkiisa iyo managementkiisa iyo maintenancegiisa ha sameeyo. Waa guarantee waay, waa u ballan qaadi karnaa qofkii u barta sida aan u samaynayno. Dad badan baa waxay isku dayaan inay nagu dhaliilaan sidii in maaragtay annaga ay in maaragtay aan ku shaqayno fikradoodoo kale. Waxay nagu dhaliilayaan baa waxay tahay, ow koorsooyinka waa kala jejebiseen. Waxaan u kala jejebina baa waxay tahay waa sida keliya loogu hagarbixi karo koorsooyinka aan dhigno. Haddii aan nidhaahno koorsada waxaan samaynaynaa 50 video inta ka duubno ayaan isdhaafinaynaa, weligeed ardadu waxba kama faa'iideyso. Marka siday ardadu ay wax fiican uga faa'iido ayaa waxaan samaynaynaa inaan annaguna aan juhdi badan gelino. Ogaaw, haddaan ka fiirino dhanka businesska, annaga waxaa noo fiican hal koorso oo inta jacburino aan idiin soo gudbino, aan idinkaga dhigno cilmi. Laakiin waan ogaanay qaladka qofka moogtahay markii uu markaad maanta haddaad nooshahay maanta oo 2 sano 3 sano kadib aad nooshahay, waxaad baranay moogta. Markaan bilaabaynay Hurbad, waxaan aaminsanayn hal koorso in inta la isku keeno wax kasta lagu soo koobi karo. Laakiin markii aad ayaan ku dhex jirto baasha oo indha indhayso oo ardada badan ardada aa aragtid wax badan oo xoogaha maaragtay ay saluugsan yihiin, waxay kugu noqonaya adiga inaa inta gadaal inta u laabatid aad dhahdo, "Okay, sidee aan u haqabtiri karaa baahidan marka ardadu ay qabto?" Waa the only way waxay tahay in inta la kala jejebiyo baasha cimaamadda mar weliba lacag dhigta mid 100 video halkii koorsaba laga duubo, sababtoo ah waa sida keliya oo aan maaragtay Soomaalidan waxaan wax iskaga dhaadhicinaa itusoo itaabsii. Baasha waa in mataqaanaa lagugu celceliyaa. Dadka qaarkooda waxay rabaa in ul loo soo qaato, xataa digital ul ayaa rabaa maaragtay aan Zoomka wax ku baraya, waxaan dhahay digital ulaan wataa, markan caadi hal iska dhigo. Marka taasina waa kaftan, balse waxaa loo baahan yahabaa waxay tahay in maaragtay sida aan ugu talagalnay oo step by stepka ah inaad u baratiin. Haddaa u baratiin, anagu waan idin ballan qaadi karnaa inaad, haddii laakiin aad video ahaan u fiirsato, waxba ma kuu ballan qaadi karno. Haddaa adigu aad laakiin sida aan u dhigayno aad u barato, practiceka samey lagu yidhahdo aad samayso, 100% waad noqonaysaa full technician. Marka koorsadan A plus waa koorsada lagu noqdo computer technician, qof farsamo yaqaana koorsada lagu noqdo waaye. Maahan qof koorsada lagu noqdo system administration ama networking ama cyber security expert ama cloud engineer laguma noqdo. Waxaa lagu noqdaabaa waxay tahay qof farsamo yaqaan ayada keliya aa ku shaqo tegi kartaa. 90% haddeertaan Soomaaliya oo kale haddaad joogto, 90% dadka ciladaha haysto dhan waa A plus. Ama ha ahaado laptop oo motherboardku ka halaysan yahay, ama ha ahaado laptop muraayadu ka jaban tahay, ama keyboardka la bedelayo, ama Windows laga bedelayo, shaqada dhan waxay ku kooban tahay waa A plus. Haddaa A plus meel soo saarto, Group dhan oo jaamacad ka soo baxay aa madax u noqon kartaa. Intaasna kaftana iga ahaato. Okay, A+ markaad meel soo dhigto, waxaan kugula talinaynaa waxay tahay in aad Network Plus aad ku xujiso. Network Plus ayada keligeed ayaa waxay tahay sagaal, I mean lix koorsa keligeed ayaa ah. Waxa loo kala qaadana hore aan kugu soo sheega, waa sida keliya oo loogu hagar bixi karo koorsada. Waxay u badan tahay markii version, hadda version N008 weeyaan, N009 markuu soo baxo, waxaa dhici karta inay 10 koorsa keligeed noqoto, sababtoo ah cilmigii baa sii badanaya. Annaga maaha waxaan kontroolna maaha wax CompTIA ay kontroolsho oo ayagu ay soo kordhinayaan. Markay soo kordhinayaan, anaguna waa inaan anaguna meel kasta aan kaa tusnaa si aad adigii aad wax u faa'iido. Ogaaw, shirkad waxbarasho waa business waxbarashadu. Haddii aan anagu dhanka businesska marka aan ka fiirino oo nidhaahno qofkan ardayga ah hal course inta siisid, ma taqaannaa, waxaan barta ha yidhaahdo, adaysan ku anficaynin. Ogaaw, waana kugu celcelinaynaa. Taasna waa waxaa la yidhahdaa qofku buurta meeshuu ka joogo waa inuu go'aan qaadan karo, ku dhiman karo. Marka anagu waa buurta meeshaan ka taaganaha hadeertaan, waa go'aanaan ku qaadanay, go'aanaan qaadanay waaye, oo qofkii nagu jecel ama qofkii nagu necabba aysan dhib nagu haynin. Waa meel aan taagannahay oo ognahana markii la fiiriyo mustaqbalka ardada aan waxbarnay inay noqon karaan leaderska of IT industry oo Soomaaliya. Marka taasaana anagu taas ayaa ah hiigsigeenna ama visionkeenna. Waxaa mataqaana waa inaad aragti leedahay. Aragtideenna waxay tahay inaan soo saarno injineerada mustaqbalka. Waa sida anaga ou yahay slogankeena ama halhayskeenu yahay, inkastoo dad badan oo nagu haysta hadda aan aragnay, balse dhib ma laha. Waa loo baahan yahay in injineerada mustaqbalka oo dhan meel kasta laga soo saaro. Waxaa arkay waxay qof forex samaynaya oo kelmadaas isticmaalaya, which is funny, waa xoogaa funny ila noqotay. Okay, so IT fundamental waa ka soo hadalnay, A+ waan ka soo hadalnay. A plusna websiteka meesha ay uga jirto haddaa rabto inaa ogaato, waan isla tegi karnaa oo hal mar intaanan ka teginin, because xoogaa waan ku dheeraada A plus. Wax yar baan hoos soconayaa. Okay, kadib system administration, kadib hoos haddaan u socdo, waxaa arkay baa waxay tahay A+ hadday socotaaba duubisteeda. Laba koorso ayaa hadda ka diyaar ah. Labadaas koorsaa waxay kala yihiin mobileka iyo networkingka. Koorsada networking keligeeda waxay tahay 130 cashir. Hal koorsaa 130 cashir aya. A plustan, A plustii ku horreysana ayada dhan ah waxay isku eeda u malaynayaa 89 cashir. Marka waxaa kala arki kartaa cilmiga inta ay isdheer yihiin. Maahan inaan iska hadlaynanaya, waa pure knowledge waaye oo ma taqaannaa aad aad iyo aad uga faa'iideysa. 132 waaye actually. Qiimaheedana waa ay ku kor qoranto, waa maaragtay waa 30, waa $10 weeyaan. Marka mid weliba goonideeda ayaad u iibsan kartaa. Ogaawna, koorsadan waxaa ku xigta hadeertaan hardware ayaa ku xigta oo ayadana boqol iyo dhowr cashir noqon doonta. Waxaa ku xigi doonta virtualization iyo cloud computing. Waxaa ku xigi doona troubleshooting ayaa ku xigi doona. Dan kadib core one ayaa dhammaaday, core two ayaa bilaaban doona operating systemka. Waxaa ku xigi doona securityga, waxaa ku xigi doona networking, troubleshooting, waxyaalo badan ayaa ku baran doonta iyo operational procedure oo qeybaha ugu ma taqaannaa maaragtay muhiimsan ah. Marka meeshaasaan A plus hadda aan uga baxnay. Labaa hadda ka diyaar ah, laakiin intaadan dhammaynin labadoodan haddaa baranaysid, waxay u badan tahay inay koorsooyinka kaloo dhan badankoodu soo wada baxeen, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Marka dadaalka waan wadnaa. Waxay laba hadda uga diyaartaan, ogaaw, CompTIA ayaa soo cusboonaysiisa koorsadan oo way nagu soo kor saartay. Marka waxay noqotay inaan annakana kooway kow aan duubista kasoo bilaawno si ay u noqoto cilmiga websiteka ku jira waxa ugu dambeeyey, cilmigii ugu dambeeyey. Maahan koorsooyinkan hadda Hurbad ku jira inay yihiin koorsooyin 5 sano kahor inta la duubay layskaga haya meesha. May, waa waxa ugu dambeeyey waaye. Hadda fiiri, example aan idiin sheegaya. Koorsadan haddirtaan Certified in Cyber Security maaha waxaan idiin sheegaya, 30-kii bisha October 2022 ayay soo baxday. Waa koorso cusub. 2 bilood kadibna websiteka waa ay ku jirtay, sababtoo ah waxaan ognahay koorsadan oo kale inay u tahay dhagax dhig cyber securityga ee aad iyo aad muhiim u tahay. Sidaa darteed ayaan intaada Security Plus aadan u boodin inaad tan aad ka bilowdo. Okay, aan usoo laabta. Marka mararka qaarkood waxaa dhici karta inay bahashu xaraarada ila tagto oo meel kale aan ka hadlo, laakiin muhiimadda ayaa waxay tahay maanta inaan learning pathkaas aan ka dhaadhacsiiyo. Markii aad dhanka Network Plus aad aado, Network Plus waa lix course ayadana. A plus Network Plus baa ku xijinaysaa. Markaad dhamayso, waxaa ku xijinaysaabaa waxay tahay waa CCNA.
Marka haddaan idin tuso marka labada meel ay meesha ay uga jiraan websiteka, labadan course hal page ayay ku jiraan, waa idin tusayaa. Waxaan gadaal u laabanayaa sysadminka, waan gadaal uga laabanayaa. Kadib waxaan click ku siinayaabaa waxay tahay qaybta networkinga. Labadooduba network ay hoos yimaadaan, mid waa foundation, midna waa intermediate. Marka Network Plus sida aa ujeedid waa versionka ugu dambeeyay N10-008 weeyaan. Koorsadaanu marka waa koorso ayadana hal sano ayay jirtaa hadeertaan. Waa markii loo fiiriyo koorsooyinka website ku jira, waa koorso cusub, sababtoo cimri waxaa u dhiman ilaa iyo 2 sano kale ayaa u dhiman. Marka 2 sano kale waa ay retire ayay noqon doontaa. Lixdoodan bay ah waa ka bixi doonaan, kuwa cusubaa soo geli doona. Intaas waxaan u samaynayno, mar labaad baan idinkugu celinaya, waa ardadu ha heleen cilmiga ugu dambeeyey. Maahan waxaan anagu inta duubno aan dhahno waan gadaynaa 10 sano ee meesha noo oole, ma jirto. Saddexdii sanaba wax cusub baa imaanaya. Waxaana loo baahan yahabaa waxay tahay qofkii hore u gatana ogow kama baxayso, waa ugu jiraysaa. Balse ardada cusub oo rabaan inay hadeertaan Network Plus bartaan ma helayaan, waxay helayaan midda cusub ayay helayaan. Marka wixii su-aalana gadaalan idinkaga jawaabaya, ha ka walwalinina. Su-aala waxaan arkaya lasoo qorqorayo, marka ha ka walwalinina. Waxaale wixii su-aalahoo dhan insha Allah gadaalay noo noqon doontaa. CompTIA A plus markaa CompTIA Network Plus markaad meel soo saartay lixdoodaba ayaa waxaad usoo gudbaysaabaa waxay tahay CCNA. Koorsadan CCNA da waa koorso aad iyo aad u weyn. Mana ahanoo keliya koorsadan inaan koorsa ahaan keliya u hayne, waxaan ka haynaa laba buug weliba oo af Soomaali ku qoran. Haddaadaba ogeyn, waxaa jira buugaag af Soomaali aan ku qornay oo IT ah, inkastoo dadu dhaheen idan yaa idiin siiyana af Soomaali qortiin. Marka waa waxba lagama samayn kara taas qofka hadduu xanaaqsan yahay isaga. Labada buug waa kuwan ayagoo PDF ah, waa soo dejisan kartaa markii aad iska diiwaangeliso obviously oo aad iibsato buuggiyo PDF ah ayaad soo dejisan kartaa. Waa labada buug markii la isku daro waa adiga kun iyo jajab weeyaan mataqaanaa page. Marka labs ayaa ka buuxa, waxaa ku jira cilmi aad iyo aad u tiro badan oo ku baxaya kuna qoran luuqadda afka Soomaaliga. Ogow, waxaa wax ku fahantaa waa luuqadda ku fakarto. Hadeertaa markaad waxaan dhegeysanaysa, maskaxdaadu sida ay iskula sheekaysanayso, luuqadday ku sheekaysanayso ayaa wax ku fahantaa. Saa rabto been iskugu sheeg, laakiin realityga waxay tahay oo runta baasha waa hard talk, waa runtaa wejiga laska saaraya. Runtaa waxay tahay luuqadda aad ku fakarto ayaa wax ku fahantaa. Haddii aadan taas haddaada ku qanacsanayna, mid wax laga samayn kara maaha. Okay, marka intaad samayso CCNA aad gaarsiiso ayaa waxaa lagaaga baahan yahay inaad usoo laabato oo aad qaadato Windows Server 2019 16, midkii adiga markaas aad awoodo oo aad chance aad ku hesho, sababtoo ah Windows Server 2016 iyo 19 iyo 22 wax badan isma dheera. Inkastoo hadeertaan Windows Server 2022 oo qorshaha noogu jiro adiga summerka oo kale inuu soo baxo, bisha toddobaad, bisha sideedaad camal sanadkan, Ilaahay hadduuna gaarsiiyo inuu soo baxo ayaa timeline ahaan waqtiga qorshaha noogu jiraa. Markuu soo baxo asna waad baran kartaa. Balse hadeertaan waxaa diyaara waa Windows Server 2019, oo haddii aad rabto inaad aragto waxaad samayn kartaabaa waxay tahay in aad tagto sysadmin, kadib aad hoos hadaa u socoto waxa arkaybaa waxay tahay Windows Server 2019 iyo 16. Labadooduba waa ujeedaa, lacagtooda way kor qoran tahay. Mid kasta waa kor tegi kartaa, waa arki kartaa casharada exampleka ah, casharada inta ay ka kooban yihiin ayaa arki kartaa. Dad badanaa waxay uga dhegan tahay. Hadda intaan aan meeshan taagana wax yaroo arkay ayaan rabaa inaan idin sharaxo. Certificate course certificate, wuxuu qofaa wuxuu dhahaya shalay certificate aan u baahanahay. Waxaan yidhi marka intaa certificate weydiinaysa horta koorsada maa samaysid? Mana ahan koorsadan, yaa koorso kalaan ka hadlaya. Markaas wuxuu yidhi war adii iska dhaafe niyo, certificate aan u baahan. Marka dadka warqada bay uga dhegan tahay. Certificatekan inta kuusoo daawacno picture aan kaala qaadi karna haddaa rabto, laakiin adiga wax ku anfacaya maaha, dan kuguma jirto. Certificate hadday wax tarayso, dadkii kaa horreeyey o dhan ayaa waxay wadataan saddex saddex bachelor wataan, waxba kuma tarayso, iska ilow certificate. Anaga qaarkood certificate aan qaatay oo waxaa jira magacooda aan iloobay, sababtoo ah hadeertan waa laga tegey. Marka certificate waxba kuma tarayso. Waxaa ka muhiimsan baa waxay tahay cilmiga aa baranaysid. Certificateku waxay la socotaa oo ka dambaysaa markii aad wax barato. Haddaa wax barato, certificatekan ayadoo lugaheeda ku socota ay kuu imaanaya, sababtaa wixii baa baratay ma ahan. Laakiin haddii aad adiga ay walwal kugu hayso wixii aada baran, waxaan aan baran doono mustaqbalka, certificatekan qaadan doono, hadday kaaga dhigan tahay, waa meeshaada taagnaahay. Ogow, weligaa waxba ma baranaysid. Balse adigu waxaa ku dadaashaa, annaguna diiraddana waxaan saarnaa dadku waxaysan jecleen xataa ka hadalnaa, oo ah certificate ha qaadanin, cilmi baro. Dadku waxaas ma jecla.
Waa laakiin realityga waxay tahay oo runta dhabtaa waxay tahay in qofka la yidhaahdo, "War wax baro, wax markaa barato certificateku ayada waa by product." Wixii markaa barato ayadaa imaanaysa. Hadda fiiri, haddii aad kasoo qaado kale, haddii aad dugsi Quraan markaa dhiga jirto kale, haddii cashirka lagu dhigo ama looxa lagugu dhigo ama buugga lagugu dhigo, markii aad soo barato waa ka bixi kartaa sooma, macalinka waa uga bixi kartaa sooma, dan kadib quraacda waa lagu deynaa. Haddii aad ka bixi weysana quraacda laguma deynayo sooma. Waxaan ka hadlaya generationka yararka kama hadlayo, raggii horaan ka hadlaya, dadkii hore quraac la iskuma day jirin. Marka haddii aad koorsadan hadda haddaa barato Windows Server 2019, inaad shahaadadeeda qaadato waxba ma aha, sababtoo ah waad baratay cilmiga. Markaa barato shahaadadu ayadaa ka dambaysa. Laakiin haddii walwal kugu haya intaadan baran ka hor, waxay noqonaya inuu weliga wax kastoo samayn doonto shahaado ma qaadan doona. Hadda qofaa waxaan xasuustaa 2018kii ayaa qof wuxuu igula murmaniyo, "Inta sheekada iska dhaaftid, waxaan rabaa horta anigu shahaadooyinkan qaadanaya waa aruursadaa, meelaan dhigtaa." Marka waxaa idhi, "Waxaa u aruursanaya ma qofaa tusay?" Marka qof inaad tusta maaha shahaadada. Waxaa lagaaga baahan yahabaa waxay tahay adigu inaad cilmiga inta naftaada u barato. Aniga gadaasheeda haddaan soo safo, background ii noqon karaan waxaan shahaadaha haddaa arki leedeen baa weligeyna ma istuso, mana fiifiiriyo, mana mataqaa meelahana kuma dhejisto. Marka waxaan kula talinayaa waxay tahay inaan ka welwelin certificatekaas. Waa idin dhexgeliya hadda cashirka, sababtoo ah waxaan idinkugu dhexgelinayaaba waxay tahay anoo saan u hadlaya qofna keligii halkaas meel ma dhegeysanayo halkaas wax, laakiin markii cyber security lagu dhexgeliyo waanada waa dhegeysanaya. Marka waa good point. Marka gadaalaan uga laabanayaa. Waxaan tegayaabaa waxay tahay learning pathki. Learning pathka marka waa ila socotiin weli. Waxaan marsiinayaabaa waxay tahay Windows Server ayaan marsiinayaa. Waxaana idin dhehayn mataqaanaa waa inaad maaragtay aad DevNetka aadaa, CCNP aadaa, fundamentalska aadaa, modern administrator, waxaasoo dhan waxaana idin dhehayn baa waxay tahay sababtoo ah haddaad rabto inaad cyber security barato, maahan in lagu yidhaahdo wax alla wixii cilmiyahoo dhan waa inaad soo barato. Waa inaad barataa xoogahay waxaad ku shir tegi kartid. Marka intaas fahanto networking iyo sys admin, markii aad fahanto serverka sida oo u shaqeeyo, iyo markii aad fahanto CCNA iyo Windows serverka iyo Network Pluska iyo mataqaanaa Red Hatka oo kale ama Linux Plus, hadda waa soo socotaa koorsadaas Linux Pluska, waad aadi kartaa Certified in Cyber Security. Markaad aadda Certified in Cyber Security, koorsadan waa ay cusub tahay oo waxaa ku ogaanaya inay cusub tahay waxay tahay markaad tagto Hurbad, bagga koowaadba waxaa kuu soo baxayabaa waxay tahay waa inay cusub tahay koorsada Certified in Cyber Security. Waa saddexda koorso oo ugu dambeeyey. Haddaad fiiriso meeshan kore waxaa ku qoran koorsooyinka cusub ayaa ku qoran. Marka markaad click ku siiso waxaa arkaysaabaa waxay tahay koorsadan inay tahay koorso ayadu laftirkeedu aana yaraysan oo koorso aad iyo aad u weyna, 81 cashiray ka kooban tahay. Waa koorso 10 saacadood ah, lagaaga baahan yahay inaad waqti geliso. Step by step ayaad u baranaysaa cutubyada iyo siday iskugu aadan yihiin. Waa sideed cutub. Marka koorsadan waa koorso concept lagu baranayo. Ogaaw, koorsadan lab ma wato. Okay, anagu ma gadno wax oo khayaaliya iyo beenkaama gadina. Haddaan kuusii sheegaya, koorsadan ma ahan koorsa aad ku baranaysid saana wax loo sameeyaa lab, laakiin sidaanay wax u shaqeeyaana ku baranay. Markaad conceptiga aad soo fahanto ayaa lagaaga baahan yahay inaad Security Plus aad timaado. Security Plus markaad timaado ayaa waxaad dhisaysaa lab ka kooban dhowr computer, dhowr server. Haddaada server soo baranna marka istaagi kugu noqonay. Ogaaw, Security Plus markaad dhisto ayaa waxaad ku baranaysaa afar koorso weeyaan. Security Plus keligeed waxaa ku baranaya baa waxay tahay cilmi badan oo dhanka cyber security ah. Marka haddaan hadda isla tagno aniga adigu Security Plus oo hoos aan u dhaadhacno qaybta cyber security horta haddaan tagno waa arkaynaa Security Plus. Waxaan arkaybaa waxay tahay Security Plus inay leedahay kow, labo, saddex, afar inay leedahay. Waxaa arkaybaa waxay tahay in Security Plus ay tahay koorso aad iyo aad u weyn. Waxaa jirta xataa koorsadan ugu dambeeda haddeertaan version 4ka in lagu daray 50 video, in lagu daray 2022 keliya. Koorsadan waxaa lasoo saaray 2021, yaa ogaaw, 2022 na 50 video marka aan dib ugu darna waay, sababtoo ah in update lagu sameeyo waay cilmigii, in maaragtay lasii kordhiyo weeyaan. Marka waxa faa'iidada ugu jirto waa qofka ardayga ah. Annaga muhiimadeenna waxay tahay qofka ardayga oo yidhahdo Hurbad baan ka soo baxay inuu yahay qof shirkaddii oo u tago oo u shaqaynayo ay ku kalsoonaan karto oo waxa cilmigii ugu dambeeyo, the latest information oo soo bartay. Balse anagu qoorta inta qabanno ma dhihi karno ilaaba ilaa ku celceli videoga, fahan ilaa iyo inta aad ka ilaa iyo intaa si fiican u fahanto. Waxaa dhici karta videoga inaad inta sida YouTube adoo daawanayo kale inta u daawatid aad complete complete dhahdo, aad ka socoto. Balse yaa been naftiisa u sheegay? Qofka been naftiisa u sheegaya waa adiga.
Adigan kula hadlaya, adiga hadda i fiirinaya, qofka naftiisa been u sheegaya aniga maaha, waa adiga weeyaan. Marka waxaa lagaaga baahan yahabaa waxay tahay inaad dadaasho. Waxbarashadu maahan sahal. Qofkii ku yidhahdo waxbarashaa sahla waa been. Waxay sahal u tahabaa waxay tahay qofkii yaqaan. Qof weliboo yaqaana waxbarasha sahlay u tahay, laakiin waa dhib waxbarashadu. Waxaana dhib aan laga marina dheef ma lahayn Soomaalidu tirahdaa. Marka wax kasta oo hadeertaan kugu adag haddaa ku celceliso, waxaa arkaya adiga oo mataqaanaa ku ah qof xoogahay fahansan. Haddaad adiga ahaantaada maanta usoo fadhiisato meeshaana inaad dhahdo IT aan rabaa inaan barto, masteraan rabaa inaan ku noqdo, iska ilow, ha iska dhaadhicinin. IT maaha waxyaalaha master lagu noqdo. Waa 20 sana hadda ii socoto, 2022, 2002gii aan bilaabo, 20 sana hadda ii socota. Waa mataqaanaa dad dhashay. Hadda waxaa dhici karta dadka i daawanaya qaarkood inay dhasheen 2002gii. Welina waxaan ahay arday aniga ahaanteed hadda idin la hadlaya, anigiya arday. Haddaa adigu master isku malayso, waa xoogahay taas waa iska dhaadhicisa maahane. Wax la yidhaahdo master ma jirto. Waxa weeya maalintoo dhan cilmi cusub baa soo baxaya, waa inaa adigu update isku samaysaa. Sababtoo haddaan master aniga noqonayo, master waxaan ku noqday Windows Server 2003 ya. So Windows Server 2003 yaa isticmaal, mar horaa laga tegey. So waa inaa update isku samaysaa 2008, waa inaa update isku samaysaa 2012, waa inaa update 16, 19, 22, waa inaa saas u socotaa. Haddaa dhahdo laakiin shaatiga soo cadaysana hal maalinaan waxbarta meeshaasaan taagnaaha, 2 sano kadib waxa waaye waa lagaa tegay, ogaaw. Okay, haddaan u laabto marka learning pathka, Security Plus waa aan ka hadalnay. CEH ku xigta oo Certified Ethical Hacking. Inkastoo dad badan ay xoogahay hackingka ay u maleeyaan in maaragtay wax un lagu dhibaateeyo, maahan. Inta haddaa wax dhibaatay, haddaa adiga kaa go-an tahay, markii horeba qof wax ka qaldanaya ahayd. Waxaa kaa qaldan horta ka weyn waxbarasho oo lagaa baahan yahay inaad soo saxdo akhlaaqdaada ah. Marka intaad soo saxda kadib ayaa wax baran kartaa. Marka markaad wax barato oo markii aad u diyaar tahay oo gaarto cilmigaas, ayaa waxaad samayn kartaa inaad barato ethical hacking. Ethicalna waxa weeyaan waa hacking ku salaysan anshax. Hadda fiiri dowladdan hadda waddankan UK oo kale, sharcigoodii hadda waxay kusoo dareen 2022 dhammaadkiisa in qofka ethical hackerka ah haddii uu sameeyo shirkad kale, hadduu hacking ku sameeyo asagoo ethical ayagoo u saxiixeen, inuusan wax xabsiya mutaysanayn. Awaltore waxaa jiri jirta xataa haddaa ethical hacker tahay oo shirkaddu ay kugu soo kala filayso, inay adiga ah xabsi ku geli kartid, oo qof oo shaqaysanaya adoo ah ay inta kaa shakiyana waxaa lagu leeyahay waa tuuga ahayd. Marka hadda xataa sharciga lagu soo, marka waa wax sharciyeysan weeyaan, maahan adduunka kalena hadirtaan meel kasta sharciga waa uu ku jiraa. Adiga waxa ku difaacayabaa waxay tahay waa sharciga haddaa u hogaansanaato. Marka cilmigii adoo yaqaana ayaa waxaa lagaaga baahan yahay sida saxda ah inaad maaragtay aad u isticmaasho oo ethical hackinga. Koorsaha ethical hackinga waxaa jirtabaa waxay tahay in hadirtan uu ku socdo duubid inay ku socoto. Laba koorsa hadda ka diyaara, afaraana dhiman. Hadda kahor waan xasuustaa inaan iri, ha u malaynina inaan iloobay, inaan iri 20 koorsaan rabaa inaan ka dhigo. Waa soco weyse 20 koors in laga dhigo, sababtoo ah waxay ku noqonaya qofka ardayga horta inuu weligiis aysan uusan dhammaynin. Plus haddana 20kii koorse version 11 ay ahayd, hadda version 12 aa soo baxay. September uu soo baxay version 12 lixdeedii. Marka waxay noqotay inaa anaguna haddanana September lixdeeda 2022 ya, sababtoo waxay ku xiran tahay waqtiga aad daawanaysid videogan. Waxaa dhici karta inaad September 2023 daawanaysid. Marka ha u malaynin bishaa September sanadkaas. Waxaan ka hadlayaabaa waxay tahay September 2022 ayaan ka hadlaya ayuu soo baxay. Waxay noqotay midaan hayo dhan inaan inta dhigo aan haddana koowey kow kasoo bilaabo anigii oo hadeertaan maantadaanoo ugu dambeysay cashirkan reconnaissancega ah, maantadan ugu dambeysay ayaan duubay oo hadeertaan hadda actually waxaana aragtiin waa labkii ethical hackinga oo computerkan waxaa idin tusayaa. Okay, waxaa ku baranaysa xoogaa saa u aragto computerkana hadda arkaysid. Computer waxa waye halkan iga yaala oo waxay rabaa idin tusayaa xoogaa screenka isbedeli doontaa ka walwalinaya. Waxaanoo mashiina ujeediin xataa Android OS a ku baranaya sida mataqaanaa labka markii aad dhisaysid Android OS waxa waye asaga xataa mobileka xataa aan penetration testing ku samayn doonaa. Waxaa kamid mashiinada isticmaali doontid koorsadan ethical hackinga inay sahlanina kuu sheega waa Windows 10 oo hadda kanaan anigu demonstration ku samaynayo, Windows Server 2016ka, 19ka, Kali Linux, Parrot OS, Ubuntu and marka Android OS. Marka adiga oo oonan aqoonin sys admin iyo networking kaa dhadhacsiisnayn, haddii aan kula galo labkaanan dhisayna dhagaha taagay. Marka waxaan kugula talinaa waxay tahay inaad pathkan hadda aan sheegayay Inaad soo marto, dan kadib aad maaragtay aad iska dhaadhacsiiso kombyuutarkan inuu yahay kombyuutar saxa. Saacaddan laga bilaabana waxba maada arkin, waa kombyuutar sax. Sheekada waxa waaye, qofka hadduu saan yidhaahdo, waa "you didn't see it" waaye. Waa Jedi mind trick la dhahaa saan, "you didn't see it". Marka qofkii fahmayo oo Star Wars iyo sheekadaas yaqaano ayaa waxaas ku qoslay. Ani waxa u qoslaya waxay tahay because Star Wars iyo waxaas waa markaan ciyaalka aan daawan jiray. Marka waxaa jirtaba waxay tahay Jediga saan hadday dhahaan, irduu waa xirmayaan, waa qofka maskaxiyan oo u sameynaya lagu leeyahay. Marka "you didn't see anything" saacaddan laga bilaabaya. Anyway, kaftaga haddaa ka reebo baasha, waa meeshaas ayaa hadda noo maraysay. Oo hadda waxaa idin tusabaa waxay ahayd lab dhan ayaa idin tusay oon dhisay. Computerkana hadda aa arkayseen oo isdhehayseen waa computer keligiisoo ninka odagaa kor fadhiyo, maahan midaan kor fadhiyo, xaggaanu iga yaalaa dhinacan, may dhinacaanu iga yaalaa. Ha, waa kamerada waxay ku xiran tahay farteeda dhinacay aadayso. Marka waa computer mataqaanaa awood badan dhinacan yaalla aan isticmaalayo. Si waxaan u isticmaalaya weliba remotely, asagoo ag yaalaan internetka inta soo dhex maraan aan ku dhex jiraa si aan u isticmaalo. Balse waa lab anigu aan leeyaho oo anigu aan isku ogolaaday, maahan waxaan hacking ku samaynayaa, oo waxaan anigu isku ogolaaday waay. Okay, koorsadana labkan hadda idin tusayo dhan aad ku baranaysaa, by the way, oo information security and ethical hacking. Koorsooyinka magacyadoodana ogaa waxay ku salaysan yihiin baa waxay tahay waa domainska oo ethical certified ethical hacking version 2 alifka domainska ayay ku salaysan yihiin. Waa koorso aniga ahaanteyda markaan duubayey, markaan casharada labiska aan sameynay, aan aad iyo aad aan waxaan waa ka dareemi doontaa markaad baranaysid waxaan aniga ahaanteyda aan jeclahay inay tahay inaan maantoo dhan aan ku dhex jiro. Marka 70 iyo waxa weeyaan laba cashir, wax shahaadana ma wadato, wax shahaada laguma siinayo koorsadan. Waa inaad horta lixdooda soo dhamaysaa, kadibaa imtixaan lagaa qaadaa, kadibaa shahaadada certificate of completion lagu siinaa. Shahaada annaga ma bixin. Haddaa rabto inaad ethical hacking, ethical hacker shahaadadiisa qaadato, waa inaad e-council imtixaankeeda gashaa oo dhowr kun oo dollar aa bixisaa. Marka waa kana, waa kombiyuutarada hadda idin soo tusayey iyo sida VMware management loogu sameeyo. Wax dhan waxaa ku dhisayabaa waxay tahay cutubka ugu dambeeya. Laakiin waxaa ogaataa waa markii aad sharciyada dhan ee bow soo fahanta maaragta, kadib aa labka dhisee. Adigoonan mataqaanaa sharciyada fahansanayn laguma dhiibayo oo naftaada adigu dhibaato ma gelinaysid. Marka waxa waaye sharciyada dhan markaad soo fahanto kadib, koorsada dhammaadkeeda ayaa waxaa ku baranaysaa virtualization, Parrot OS, sababtoo Parrot OS waa operating systemka haddaa ethical hacking imtixaanka haddaa gelaysid lagaaga qaadayo, waa operating systemka la isticmaalayo, waa operating systemka hadda loolanka kula jira, wuxuu kula jiraa Kali Linux. Marka waa operating system aan xoogaa ku dheeraanay weliba si oo qofka uu u sii fahmo inta uu maaragtay inta uusan guda gelinba ethical hackingki aa Linux environmentigaas oo Parrot OS ayaa baranaysaa. Markaa barato Kali Linuxna waa la mid un oo Kali Linux installation waa ku sameynaynaa, laakiin operating systemka aan u badnaan doono markaan isticmaalayno Linux environment ama pentesting, markaan operating markaan isticmaalayno, wuxuu noqon doonaa Parrot OS ayuu noqon doonaa. Marka labadan koorsaa hadda ka diyaara, laakiin ogaaw timelineka aan ku dhammayn doono ayaa waxay tahay ilaa iyo bisha shanaad waa ay dhammaan doonaan afarta koorso oo soo socota. Hadda waa bisha koowaad sanadka dhammaadka, 4 biloodaa noo hartay. Marka bil kasta koorso ayaa soo bixi doonta oo isdaba yaalla, oonan mataqaanaa wax gaabahu uusan jiri doonin. Marka intaasay ahayd waxaan rabay inaan ka hadlo hadda. Wixii su-aalana waa iweydiin kartiin. Marka waxaan tegayaaba waxay tahay dhanka su-aalaha ayaan tegayaa, oo haddeertaan ma aanan waxba fiirinaynin. Marka wixii su-aalaha waa isoo weydiin kartiin. Fadlan su-aashana hal mar oo keliya soo qor, ha soo qorin 10 jeer, sababtoo haddaa isku daydo 10 jeer inaad soo qorto, ogaaw waa lagaa bixinayaa meesha. Marka wixii waxaan uga jawaabayaa su-aashana, waxaan ka jawaabayaa su-aashii saxa oo keliya. Qofku hadduu si qalada usoo qoro, ogaaw ma ka jawaabi doono. Okay, walaal, ka waran qofku ma baran karaa cyber security adigoo networking soo baran? Okay, Maxamed Ismaaciil, su-aashaas waxaan uga jawaabay videoga dhexdiisa. Marka haddaa rabto in jawaabteeda, haddaa rabto, 39-kii daqiiqo lasoo dhaafay soo dhegeyso. Okay, codka waa okay. Ustaad, YouTube-ka waad ka mashquushay. Horta taasaa muhiima inaa dulucda YouTube, dulucda tube. Okay, Horta midaan isfahano, anaga youtubers ma nihin. YouTube-ka waxaan usoo gelinaa videoyaal ayaa waxay tahay, first of all, waa shameless plug, waxa weeyaan waa in mataqaanaa productyada ahayn inaan kusoo bandhigno, inaan ardada wixii macluumaad oo kale hadeertaan oo kale aan usoo gudbino. Laakiin anaga shaqadeena YouTube maaha. Anaga hadeertaan studiohanaan fadhiya, sada abkaana fadhiya, ma aanan u samaynin inaan YouTube video duubo. Runtaan idiin sheegaya, waxaan u sameeyey baa waxay tahay inaan cashiro inaan ku duubo, oo cashiradaasoo kuwa ah loogu talagalay inay websiteka Hurbad ay galaan. Maahan YouTube, youtubers ma nihin walaal. Waana haddaa taas aa u fahantay inaan youtubers nahay, waan ka xumahay, balse YouTube-ka videoyada aan soo gelino waa un ardada ugu mataqaanaa maarata ugu soo gudbiya wixii productiyo haysiin ama wixii faa'iido ula ardada. Waxaa jirta programmo badan oo hadeertaan aan mataqaanaa dib u soo celi doono, laakiin ardada u faa'iideeya un waayo, maahane maahan YouTube aan shaqadeenna ah maaha. We are not youtubers ya, taas la soco. Okay, roadmapka WhatsAppka noogu soo dir. WhatsAppka haddii aad rabto nagala soo xiriir, waa picture ahaan waa lagugu soo diri karaa, laakiin websiteka kugu jiraa markasta kugu diyaar yahay. Ustaad, helpdesk support Somali ma ka jirto ama kama shaqaynayso, ka waran taas? Helpdesk support waxa weeyaan qofku hadduu technician yahay, automatic qof farsamo yaqaan haddaa tahay, meel kasta tag, ama Soomaaliya tag ama China tag ama Maraykan tag, waa computer computer weeyaan, shirkad kastaana kuu baahan. Laakiin waxa qalad aha waxay tahay oo dad badan aan arkay xoogahay lagu riixaa qofkii asagoo helpdeskiya, helpdesk support asagoo ah, waxaa leeyahay waa inaad tahay server administrator, waa inaad tahay database markino administrator, waa inaad tahay network engineer, waa inaad tahay this one. May, adiga qasab cidna kuguma laha inaad dhahdo waaye waxaas ma aqaano. Aniga qof waxaan arka dhahayo haddii aan dhaho ma aqaano, shaqadaa la iga baro. No, laa acrif waa nisfu lcilmi. Haddaad dhahdo ma aqaano, qofka managerka wuxuu ku leeyahay waayahay baro, chance wabuu ku siinaaba. Inaad dhahdo wax ma aqaano waa cilmiga nuskiis weeyaan. Marka ha ka xishoonin, hana isdhihin waxbaa ku weynaysaa, waxbaa ku korarsan doontaa, ogow. Okay, Soomaaliya kama shaqaynayso ama qofkii bartaa hadda cid shaqo ku siinaysa ma lahan. Maxamed Ismaaciil, waa mida adigu iska dhaadhicisay, laakiin anigu waxaan aqaanaa nin odayoo hadda live streamka inuu ku jiro ma ogi, group dhanba u ah manager oo A+ keliya Hurbad ka barta. Xataa maahan A pluskan, A pluskii versionkii hore oo 2000 adiga 18kii 19kii soconaysay ayuu bartay. So group dhan oo u yahay mataqaanaa manager. Marka adigu hadda adiga iska dhaadhicisay negative oo dhahday waxaasu ma soconayaan, of course ma soconayaan, laakiin haddaad A plustan barato, waxaa guarantee ah baa waxay tahay dadka jaamacadaha kasoo baxa oo theory wax kusoo bartay inaa adigu aad shaqada qaban kartid. Sababtoo qofka jaamacadda kasoo baxa, jaamacaddu waa academic. Maahan in anigu jaamacadda aan aflagaadaynayo ama may, jaamacadda cilmi kalaa lagu bartaa, koorsooyinkan cilmi kalaa lagu bartaa. Jaamacadda cilmiga lagu barto waa academic. Waxaa lagu barayaabaa waxay tahay sida wax loo barto, waxaa lagu barayaa sida wax loo akhriyo, sida research loo sameeyo, sida maskaxdaadabaa la furfurayaa si aad u noqoto qof diyaar u ah wax kasta inuu baran karo. Laakiin ma ahan markaad jaamacadda ka soo baxdo shaqa inta tago ayaan systemkooda dhisi karaa ama wax samayn karaa, ma aha, saas uma shaqayso. Haddii aad adiga ahaantaada haddaad markinoo dhehaysid waa u shaqaysaana, wal ama adigaa wax isbaray oo naftaadaa wax bartay, keligaa aad dadaalay, sababtoo jaamaca saas uma noqo, ama beenaad isku sheegto, labadaas wax u dhexeeya ma jiraan. Okay, Xuseen, Algeria best learn hacker. Okay, waa madax adagnahay, nagu qaado. Cabdiqani niyow, mar horaan taas aan ku qaatay maaragtay Soomaalida. Anagaa kow ka ah dadka madaxa adag oo mataqaanaa maaragtay oon soo jeesan. Marka anugu inaan nafteeda horta aqbalo waayo soomaa saan dad kale u aqbalo. Marka mida anigu aan hadda aan igu cusub maahan. Okay, muhiima ustaad. Okay, nin anshax hadal. Okay, koorso badan hayaa, koorsisyo badan hayaa. Okay, koorsisyo badana hayaa. Okay, macno ma samaynayso. Remote work ma lagu shaqayn karaa? Yusuf Xasan, cyber security remote work ma lagu shaqayn karaa? Yes, waa lagu shaqayn karaa, laakiin waa haddii aad company ogol inaad u shaqaynaysid, Waana haddii aad ayaan kusoo dhex jirtay oo qof expert ah ku tahay. Cyber securityna toos shaqo looguma bilaabay. Qof already sys admin, qof helpdesk kasoo bilaabay, sys admin noqday, ama first line support, second line support, third line support, then kadib uu qofku cyber security aadaa. Qofku jidka ka yimid inta la yidhaahdo shaqan ku siinaynahay, kaale systemkeena amniga noo sugo, cidna ma dhehayso qof aan la aaminsanayn. Marka taasna la soco. Waa macalinka waa nawaaloya. Okay, taadaa ka hadasha walaal, la igu barayaa. Okay, free ma la igu barayaa? Wax la yidhahdo free adduunka ma jiraan. Haddii ay $10, haddii ay adig ahaantaada hadday lacag kula tahayna, ma u malaynaya inay ku anfacay, sababtoo ah xataa haddii free lagugu siiyo, internetkii aa ku baran lahayd, laptopkii aa ku baran lahayd, wixii aa lab ku dhisi leedahay haysan. Marka taas waxa weeyaan waa midaan aad ugu soo daalnay. Marka haddii aad danaynayso oo daacad ay kaa tahay inaad wax barato, hurbad.com booqo, koorsooyinkan ka hadla iska diiwaangeli. Okay, ustaad, xagga YouTube-ka waad ka mashquushay. Okay, mar dhowtaa i weydiisay, waa igu soo celisay mar saddexaad. Waxaan u malaynayaa Dulcad Tube in maaragtay qadka aa ka bixi doontid. U baahnaa goormay soo baxaysaa walaal JavaScript? Hadeertaan qorshaha waa noogu jirtaa, laakiin timelineka hadeertaan maaragtay kamid ma ahan sanadkan. Waxa aan hadda ku mashquulsannahay wax ka weyna hadda jira. Marka waa soo bixi doontaa insha Allah, laakiin waxaan hadda ku dhihi karo ilaaba ilaa right now ay soo baxay ma jirto. Network A+ maxaa ku xiga ustaad? Waan ka soo hadlay videogaas. Okay, videogan uga soo hadla hadeertaan. Haddaa rabto gadaal ugu laabo, wax badan baad ka faa'iideysaa. Okay, buugga CCNA-da iyagoo hard ah ma la helayaa? Cabdiraxiin Xuseen Kulane, niyow maye, lama helayo. Hadda ka horaan soo daabacnay ayagoo hard copyga 2021kii. 2022 waxaan xasuustaa Ramadaankii miya aan waxaan siinay almost 500 oo buugaan arda siinay, sababtoo ah cid gadata marka dadku maysan gadanaynin. Dadka awaltii hore sida hadda nooga codsanaysa hard copyga ayaa nala kugu waala. Markii aan buugga aan soo shaac bixinayno, daahfurka aan u sameynaynay, ayaa nala ku waala. Markii nala ku waalay, waan soo bandhignay, waan soo daabacnay, qarash badanaan gelinay ayagoo hard copy oo weliba amazing ah sida loo daabacay. Cid gadataa la waayay. Marka intay wixii abuura cuni lahaa oo meel iska oli lahaa ayaan waxaan nidhi ardadu ha ka faa'iidaystee, bilaash ku bixiya haddii aadan ka mid noqonin. Marka jaamacadaha, marka waxaan tagnay any jaamacad randomly aan iskaga tagnaa, iska siina ardada. Ma ahayn waxaan jaamacad gooni aan siinay. Marka ardo badanaa loo qeybiyey, dad badanaana wax ka bartay. Gato kuwa kale ma free ba? Maxamed Aadan, waxaa tiri hal course haddaan gato, kuwa kale si free ah ma ku helayaa? Okay, su-aashaas waxaan dib aan ku weydiinaa, maxay adiga kula tahay? Sababtoo ah waa silly question. Marka waxay adiga kula tahan rabaa inaan ogaado oo fikradaada meesha gaarsiisan tahay. Okay, macalin, appka Hurbad iOS qaybta ah video cashiro qaar ma soo baxayaan, appka update ku sameeya. Farxaan Yuusuf, appka update uma baahna, laakiin casharada qaarkood waxay kugu soo bixinaa waxay tahay adiga ayaa waxaa lagaaga baahan inaad laptop ku daawato videogaas, sababtoo waa video oo kasoo qaado kale lab oo kale. So haddaad app ku daawanaysid, waxay noqonaya video aad daawatay, sooma? Waxaa lagaaga baahan yahay marka inaad computer aad isticmaasho, desktop ama laptop wuxuu yahaba. Isagoo free ah, macalin, sidee ku heli karaa isagoo free ah? Niyo magacaaga wuxuu yahay Wake Up, so wake your ass up, man. Okay. And Master Linux and programming khaas miya? Okay, programming qasab miya? I don't know. Programming inaad barato qasab maaha haddaad rabto inaad certified ethical hacker noqoto, balse waa mid ku anfacaysa. Okay, away wax hal maray hoos aada tiradiiba ka bateen su-aalaha. Marka anigana ogaada, waxaa iisoo geli raba maqribka hadda oo banaanka haddaan fiiriyo. Marka waxay u badan tahay mardhow inaan logout dhihi doono, laakiin waxaan fiirinayaa waxyaalaha muhiimka ah oon ka jawaabi karo. Soomaalidu ma fahansana cilmigan. Okay, ustaad, ethical Soomaali ma laga shaqeeyaa? Soomaalidu ma fahansana ethical hacking. Waa looga shaqeeyaa maalin kasta. Anaga personal u aqaana dad u shaqeeya kambaniyo waaweyn oo u ah weliba madax ka noqday intay hoos ka bilaabeen oo si mataqaana cyber security engineer ahaan ugu shaqeeya.
Marka man dhihi karo anigu shirkadaas u taga ka shaqa raadiya, ma dhihi karo, balse cilmi haddaa barato waa mid ku anfacaya meel kasta oo adduunka aa ka joogto. Okay, WhatsApp Hurbad maxaa ku dhacay oo aad ogeysiiska kusoo dari jirteen? Maxamed Fuaad Maxamed, walaal, haddaad danaynayso WhatsAppka inaad nagala soo xiriirto, nagala soo xiriir, laakiin anigu ma fahmin su-aashaada. Waa amar, marka ma aqaano, su-aal maaha. Haddaad su-aalna weydiinin jawaab ma laha. Waxaan su-aalahayn soomaan. Okay, waxaan bartaa Linux. Okay, bartay Linux iyo programming sida Python script, CCNA. Marka maxaa iga dhiman ayay kula tahay? Ridwan Xuseen, waxaa tiri waxaa baratay Linux programming, Python, JavaScript, SQL, sidoo kale networking, CCNA. Okay, waxba kaama dhimana. Waxa waa haddaa rabto inaad kor usii socoto un serverka barodan, cyber securityga sii aad, laakiin intaas haddaa baratay, ma really ma u barata marka, mase videoyaala inta daawatay waxaa dhahda waa aan bartay? Really project ma ugu samayn kartaa? Haddaa intaas project ugu samayn kartid oo hadda waxaa tiri Python waa aan bartaa tiri, Java marka script, SQL, Linux programming, waa dev appka dhan weeyaan aa barata hadeertaan. Waxaan kugula talinaya inaad ayaga ku shaqa ku mataqaanaa shaqa raadiso oo ayaga markaad meel saarto kadib aad wixii aa u gudbi kartid oo kale aad u gudubto. Nin qof oo aan su-aasha ha Xamaamidi, waa ku salaamay ustaad Xamaamidi Academy. Asalaamu calaykum. Waxaan salaam Xamse. Okay, ha, waa Xamse, waa ku fahmay. XMMD waa Academy, waa aqaanaa. CompTIA Plus ha dhowaan ayay soo baxay, haddaa shaqa lagu wadaa. Marka bishaanba Ilaahay hadduu yidhaahdo February inay soo baxday u badan tahay koorsadaas. Marka la soco, waa ogahay inaad sugaysid. Waxa weeyaan xagga programmingka sida C#, C++ ma ku jiraan qorshaha? Qorshaha waa noogu jiraan. Programmingka waa markaan u helno qofka saxda ah, ya markaan u helno kadib ayay qorshaha noogu jiri doonaan. Waxyaala badan oo qorshaha ku jiraa jira, laakiin hal qof hadduu yidhaahdo wax kasta aan samaynaa, ma wax macquul ma ahan. Qof bilaadan ahoo expert ku ah level kasta ma. Aniga hadda idinla hadlaya C++ hore waa usoo dhigtay, C# hore waa usoo dhigtay, laakiin haddaan idhaahdo waan dhigayaa, qalad bay igu tahay, sababtoo ah kuma soo shaqaynin oo maalin kasta ma ku shaqaynaynin 10kii sanoo lasoo dhaafay. Qofka maalin kasta ku shaqaynaya 10kii sanoo lasoo dhaafay ayaa dhigi kara, qofkaasaa really u fahansan. Waan soo bartay hadda ka hor baan soo dhegadhegeeyey, waana iloobay. Wax mataqaanaa soconay ma waxaan anagu aan dhigayno hadeertaan maahan wax oo maaragtay qofka dhagadhegays iyo maahan. Qofka Hurbad wax ka dhigaya waa ugu yaraan 15 sano, 20 sano waa uu kusoo dhex jiray. Marka hadda waxaa jira macalin cusub oo Macalin Xuseen oo kalea jira oo 25 sano ayuu kusoo dhex jiray qaybta businesska uu dhigayo iyo carabiga. Carabiga macalin wuxuu ku ahaa almost mataqaanaa 30 sano. Marka maaha wax sahla. Qofku waa inuu yahay qof oo horta expert si uu qofkii uu si sahla wax ugu soo gudbiyo. Haddii aadan si sahla wixii aad usoo gudbi karin oo maaragtaqaanaa Ilaahay hadduu kuu roon yahay, hadalkaaga hadduu ku badan yahay, ma soconayso. Waxaa arkay dad badan oo wax sharaxaya oo hadalkii waxoogaa ku dheeraysanaya. Ilaahay hadduu kuu roon yahay waa kelmad fiican, laakiin waa inaad wixii soo gudbi kartaa markii aad maaragtay hadlaysa. Mararka qaarkood aniga waa iska kaftamaa, marka ha u bixinina. Asalaamu calaykum. Waan ku salaam. Waxaan leeyahay waxaan rabaa inaan ku weydiiyo oo designing WordPress project ayaa soo galisaan iyadoo lagu dhisayo, ma laga yaabaa project coding ah oo dhammaystiran in la soo geliyo mustaqbalka? Yes, qorshaha waa noogu jirtaa front ending inaan soo dhammaystirno. Hadda CSS iyo HTML ayaan soo dhignay. Qorshaha waa noogu jirtaa laakiin inaan soo dhammaystirno front end oo dhan. Laakiin Yaxya Taageer, waxaan kugula tali lahaa haddaad rabto mustaqbalka inaad dhisto web designing ama shaqadaada inay noqoto mustaqbalka web designing, WordPress baro ayaan kugula talin lahaa. WordPress aniga waxaan la socday ilaa iyo version 0.34 waxsaas oo ah markaan bilaabaya u malaynaya. Hadeertan waa version 6, waa 2004 aan ka hadlaya. Ilaa iyo hadeertan aan la socday waxay samaynayeen oo aan baranayay oo wax alle wixii lagu soo daro waxuu ahaa xataa 0.1% ma ahayn. Hadeertaanna wuxuu marayaa almost 50% of adduunka websiteyada jira oo dhan WordPress lagu dhisaa. Ma fahamte? Marka waxaan kugula tali ama website ha ahaado basiga ama ka ugu awooda badan website ha ahaado, ya waxa ay ku dhisan yihiin badankood waa WordPress. Marka waxaan kugula talin lahaa inaad WordPress aadan ciyaar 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 ahaan aadan u qaadan. Haddaa coding taqaanana wayba kasii fiicantaa, sababto awood badan uu ku siinayaa oo back endigii dhan uu kuu samaynayaa WordPresska, adigana front endiga ayaa samayn kartaa. Marka waxaan kugula talinayaa inaad WordPress barato adiga oonan ka niyad jabaynin inaad barato mataqaana codingkan. Okay, koorsooyinka OSCP ga goormay soo baxaysaa? Cabdifataax Oome, hadda kahor baa qof wuxuu yidhi OSCP baan rabaa inaan barto. Markii aan cabaar la sheekaystay ayuu wuxuu yidhi neo IT fundamental rabaa inaan ka bilaabo. Marka waxaa dadku ay ka dhammaan layihiin basicgii. Marka OSCP waa waxaan anagu aan ku han weynaa inaan sameyno. Hadda ka horna inta soo fadhiista live ayaan waxaan idhi OSCP waan sameynayaa, laakiin dadkii loo samayn lahaa wax haddii la sameeyo waxaa loo baahan in laga faa'iideysto soomaa dadku ma gaarin weli. So waa inaan mataqaanaa anagu aan foundationka marka koowaad aan soo saxnaa lagu gaari lahaa. Okay, su-aalaha marka. Okay, automatically dad ayaa messagekooda iska qarsoomayaaba, YouTube aba qabanayaba waxyaalaha aflagaadadooda automatically. Kelmado waxaa jira triggering u sameynaya YouTube-ka oo ka qarsoomayaan wax qofka. Okay, waxaan cybersecurity bartay. Okay, so sila su-aalihii aan liigu soo celcelinayaa, qof weliba hal su-aal uu qabaa. Sidaa darteed waxaa arki doontiin baa waxay tahay usbuuc kasta inaan live stream un soo geli doono oo topic gooni aan ka hadli doono mar kasta. Topicgaasaana un wixii su-aalaha oo qabtiin un laidinkaga jawaabayaa. Marka live streamka waa sida oo u bilowday. Ilaah hadduu yidhaahdo, ilaahina nagu garab galo, sababtoo ah maahan wax task oo ama wax sahla maaha markaad dhahdo live stream aan soo gelayaa, intaasaan hadlayaa. Hadda intaasaan hadlayey, qofkiin muusan hadlaynin oo su-aalana waa ay weydiinaysin, waa idinkaga jawaabaya. Marka waxay u baahan tahay energy badan iyo dulqaad badan iyo inaa horta marka koowaad bisbaas is soo mariso. Adoona bisbaas is soo marinin ma mataqaanaa ma ka bixi kartid. Marka Ilaaha nagu garab galo. Waa isku daynaa in mataqaanaa aan idiin soo gudbino wax alla wixii aan awoodno. Ogaadana usbuuc kasta, hadda weli ma aanan go'aamin maalinka iyo waktiga, laakiin saacadahan oo kale un ayay noqon doontaa inta udhexaysa maqribka iyo cishaha waktiga Soomaaliya. Ogaawya, waktiga Soomaaliya, maqribka iyo cishaha inta udhexaysa. Haddii ay daahdo xataa cishaha kadib ayay noqon waqti fiican bay noqon doontaa. Inkastoo aniga haddeertaan salaada maqrib la ii joogo oo u baahana inaan salaada aado, balse waa gunaanad un programkeenu haddeertaan. Waxaana idinku soo dhaweynayaabaa waxay tahay mar labaad iyo mar saddexaad programkan liveka ah. Programkana saa ujeediin ma uusan ahayn mid xoogahay mataqaanaa qofka la koolkoolinayo ma ahayn. Qofka runtaa laisku sheegaya waa Hurbad Hard Talk la yidhaahdaa. Ma ahan dadka oo xoogahay isla qofka weyn ama dadka xoogahay naxnaxa programkan uma fiicna, xoogahay blood pressure ku ridaa. Marka waxaa arki doontiin un reality inaan isku sheegi doono. Qof bilaadan oo loogu dan leeyahay in la aflagaadeeyo ma jirto, walaa waxaan loogu dan lahayn shirkad, walaa waxaan loogu dan lahayn mataqaanaa marka jaamacad. Waxbarasho waa waxbarasho, shaqo waa shaqo. Waxaan idinku baraarujinayaabaa waxay tahay inaad ka faa'iidaysatiin waqtigiina oo aad wax ku baratiin, ama jaamacad ka baro ama Hurbad ka baro ama shirkad kale ka baro. Aniga dadka waxaan kula taliya, haddaadna hore iila soo hadasheen waa arki kartaa oo WhatsAppka igala soo hadashay. Qofka hadduu wax weydiiyo waxaan idhahdaa meelaha wax ka badsanay, meelaha wax ka baranaysid badso, sababtoo ah cilmigu hal meel ma yaallo, meelo badan ayuu yaallaa. Waxaan kula talinayaa inaadan hal meel aadna isku koobin. Waan ogahay ardadeena inaad tihiin, waan ogahay inaad Hurbad ku xiran tihiin. Anigu idima dhahayo ordaha baxoo meeshaa rabtiin aada, laakiin weligaa ogaaw qofka wax baranaya waa adiga, aniga maaha. Marka adigaa waxaa lagaaga baahan yahay inaad wax meelahaad wax ka baranaysid inaad badsato. Inkastoysan hadeertaan aysan jirinin Hurbad, xoogaa advertisement yaraan idin dhex gelina, inkastoysan jirinin hadeertaan wax aalad agabka Hurbadoo kale ama koorsooyinka aan hayno ama madasha Hurbadoo kale aysan jirinin hadeertaan, oona jeclaan lahayn in mataqaanaa Hurbadoo kale oo af Soomaali ku baxaya oo toobigyo cusub ka hadlaya ina dadku ay soo kordhiyaan, balse hadda ma ay jirto. Waxaan kugula talinayaa marka maadaama Hurbadoo keliya oo hadda jiro inaad ka faa'iidaysato. Waxaan idinku soo dhoweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.